Waayo inta ugu badan dadka masaajid bay ugu galeen, dhabarka ay ka tooganayeen, dhabarkaa dambe iyo xabadaha isaga saareen. Amnigiisii hal meel ay ku wada dhinteen oo lagu aasay, waad dareemi kartaa.
Maalmo ka hor waxa uu si kadisa ku maqlay geerida kuwii adduunka ugu jeclaa. Waa xanuun aynu si guud ula dareemi karno, se isaga gaar u ah.
Waxaa ka mid ahaayoo kale dadka wiil adeerkay dhalay oo markaan meesha gaadhay isagu dhaawaca dadka dhaawac culus ahaa, markaan saa gacanta ugu qabtay ku nafbaxay.
Warkutaallada iyo mahadhada ay ku reebtay geerida kuwii uu jeclaa waa tan dhafoorkiisa ka muuqata. Daawade, waxaan doonayaa inaan kula wadaago sheeko xanuunkeedu badan yahay, haddii aad diyaar u tahay inaad ila sii joogto miriirada soo socda.
Waad dareemi kartaa qof meel lagu wada aasay adeerkii, faamiligiisii, aabihii iyo saddex ay walaalayihiin.
Sakariya Suldaan waxa uu ka mid yahay dadka dhibanaha u ah ciidanka lagu magacaabo New Bolis, kuwaasi oo si arxan daran u laayay qoyskiisii. Sakariye waxa uu hal mar ku waabariistay geerida aabbihii, adeerkii, ilma adeeradii iyo sidoo kale walaaladii oo ka mid ahaa dadkii xasuuqa daran loogu geystay deegaanka Dacwaley. Way xanuun badan tahay marka aabbaha oo saacado ka hor aad la xidhiidhay laguu soo sheego geeridiisii, sidoo kalena lagu raaciyo eheladaada kuwii aad ugu jeclayd. Waana taasi tan Sakariye ku reebtay mahadhada, sidoo kalena ku beertay cadaawadda uu qaaday guud ahaan beelaha ku abtirsada ciidanka New Bolis. Tani waa sheekada xanuunka badan ee Sakariye uu afkiisa inoogaga warramayo.
Anigoo magacaygu yahay Sakariye Suldaan Muuse, waxaan halkan ka sheegayaa kana hadlayaa inaan ahay dadkii deegaanka Dacwaley u deegaanka ahaa, dadkooduna degnaayeen, ku dhaqnaa, walow aan halkan Hargeysa in badan ku noolaa, waqtiyo badan ku noolaa oo aanan ku noqonin meesha deegaankayga Dacwaley. Hase ahaatee iminka in badan waxaa maqlayseen colaado soo jiitamay oo socday. Maalin maalmaha ka mid a, maalintii koowaad ee ka bilaabma dagaalku Dacwaley, waxaa ogeydeen in dad badan lagu xasuuqay oo ay dad badan ku dhinteen. Dadkaana aniga waxaa ka mid ahaa faamiligeyga, hase ahaato adeeraday, aabbahay, adeeraday saddex carruur u dhalay iyo dad kale oo faamiliga. Hase ahaatee waxaas oo dhan waxaa sababay dagaalkii ka dhacay Dacwaley oo ay ogaadeen colaadda lagu soo qaadeen. Hase ahaatee maanta colaadda uu gashaday annaga dadkayaga amba uu gashaday aabbahay iyo faamligeyga, waayo hal meel ayaan ku wada aasay faamili aabbahay, adeerkay iyo saddex oo adeerkay dhalay. Hase ahaatee markaa colaadda uuna gashaday ee ah ogaadeen inuu maanta colaadda noocaasa na gashaday, walow haddii ay sabano badan ka soo wareegaan amba ay wakhtiyo badan ka soo wareegaan, colaadduuna gashaday waa mid noo joogi doonta. Anigoo ah dhalinyar ahna dadkii mustaqbalkii rajada lahaa ee waxbarashooyinkooda iyo dee jaamacadahooda iyo waxooda sii wadan lahaa, maantaan ogaaday faamiligeyga in bartaa lagu laayay, waayo waxay ii noqotay inaan waxbarashadayda iyo mustaqbalkayga oo dhan halka ku ilaawo, waayo argoosi ayay noqotay, waana colaad naga dhaxaysa, waana mid in badan socon doonta. Aniga ninkii aan ku arko meel ogaadeena amba bahashiya waa noo dagaal, waanan dili doonaa, qorigana saasaan u sidan doonaa insha Allah haddii Alla idhaa, waanan ka jawaabi doonaa. Waxaan dareemay, waayo dareenka waad dareemi kartaa, waad cabiri kartaa qof faamiligiisii hal meel ay ku wada dhinteen oo lagu aasay, waad dareemi kartaa. Waad dareemi kartaa qof meel lagu wada aasay adeerkii, faamiligiisii, aabihii iyo saddex ay walaalayihiin, adeerkii dhalay oo ilma adeer yihiin. Waad dareemi kartaa meesha lagu aasay oo dareenkaygu ma soo koobi karo. Welibana bog xasuus laba igu taallaa, bog xasuus laba igu taallaa.
Oo ah bogaanan ilaawi karin, ahna sabaniya iyo sabaniyan waqtiyo badan haddii ay ka soo wareegaan aanan ilaawi karin, noloshaydana saameyn weyn ku yeelatay.
Jacaylka adiga aabbihi ka dhexeeyay kaliya Allah u naxariisto.
Yaa.
Jacayl noocee ka dhexeeyay aabbo goorma isugu dambeysay waqtiga wada hadashay?
Waayo, waxaa isugu kaaya dambeysay maalintii dagaalku ka qarxi doono ka hor ayaa isugu kaaya dambeysay oo aanu ka wada hadlanay oo aanu caadi wada sheekaysanay. Meeshana waa colaad sansaan dagaal baa ka socotay, walow aanan markaa dhaqaaqin oo aan dhaqaaqay markii dagaalku ka qarxay. La kulankii aan la kulmay iidkooda iyo dhaawacooda oo meesha yaal, meydkooda oo yaalla, waayo waa dareemi kartaa. Waxaa ka mid ahaayoo kale dadka wiil adeerkay dhalay oo markaan meesha gaadhay isagu dhaawaca dadka dhaawac culus ahaa, markaan saa gacanta ugu qabtay ku nafbaxay gacantayda aniga. Markaa dareemi kartaa colaadda intaa leeg, faraha leeg maanta Ogaadeen la gashaday. Hase haatee midan ilaawi karayana ma aha, ma garata? Markaa insha Allah.
Dhabta waxay nagu soo gaarsiin in wiilka maskaxda ka dagaalamo maalintii masaajid deegaanka Dacawada sheekh oo aan ku jirin arrimaha colaadda. Ma jirto?
Sidee?
Inuu qof sheekha ahaayo oo aan shaqo ku lahayn colaadii.
Haa, way jirtay qof sheekha oo colaadan colaad ku lahayn, welibana masaajidada mu'adinka ahaa oo masaajid tujin jiray buu ahaa. Markaa mabuu ahayn dad colaadan ku leh fal kuleh amba ku bahlaysan. Markaa inkasta oo ay waqtigiisu ku qornayd oo ay niyow dee marka ay bahashiisu qoran tahay, laakiin walow dee haddana qof islaama oo masaajid ku tukanaya aanay ahayn in la dilo oo dee xabad lala dhaco, diinteena islaamkana aanay meelna kaga soo aroorin. Maanta annaga Ogaadeen waa noo dagaal, waa qoriga qaata, dagaalama baan leeyahay. Wixii araba iska dhiciya, wixii dadkooda ku madheen iska dhiciya baan leeyahay. Raggaa Ogaadeen meel kastoo aad ku aragtaanay joogaan waa inay xasuuqdaan oo dagaalka goorta laga jaraa, ugana aartaan faamiligiinii iyo dadkii lagu aasay. Maanta reer Dacawaley kamay dhicin abadiyan dagaal 60 qof oo meel lagu wada aaso, oo meel lagu wada aaso, oo maatile, oo caruur leh, oo ciyaal leh, oo dad waaweyn leh, manay dhicin, kamanay dhicin deegaanka Somaliland iyo wadamadeena. Ogaadeen taa uu geystay wuu ogsoon yahay isagana. Waxaan leenahay taada waanu kuu soo soconnaa, ha degdegin. Annagu wax nabada iyo bahashiyo toona qaadan mayno, halkaanu ku aragnana waa noo dagaal, walaahi alxamdu. Way jiraan haa, dad badan oo faamiliyood hal meel lagu wada aasay oo inamaanu saxaabnahay, faamiligoodii adeeradood ku jireen, walaalahood ku jireen, habarwadaagood ku jireen, dad badan ku jireen, way jireen oo hal goob lagu wada aasay.
Faamilkaaga hooyada ka dhintay, ninkii iyo faamilkeeda sidee dareentay?
Walaahi waad dareemi kartaa saameynta badan ay yeelan karto faamiliga hooyo, inkastoo ay qof iyadu weyn ay ahayd, haddana waan dareemay. Keligeedna maaha, faamiligoo dhan baa dareemay oo bahaleeyey bahasha dareemay, maxaa ahayday dee dagaalka intaa leegay faraa leega dhacay howdhe. Markaa saameyn weyn bay ku yeelatay. Waxay kaga dhaceen tantan sambabada way kaga dhaceen, waayo inta ugu badan dadka masaajid bay ugu galeen, dhabarka ay ka tooganayeen, dhabarkaa dambe iyo xabadaha isaga saareen, xameytideen halkan beerka, keliyaha. Inta ugu badan dadka waxay ugu soo galeen masaajid bay ahayd, isna masaajid bay ku tukanayeen, waayo waa dadkii subaxii dambe loogu soo galay masaajidka markii la yidhi nabadeynta odayaashu meesha u tegeen, dadkii loogu soo galay masaajidka ayay ka mid ahaayeen.
Marka waqtigan dadka leeyihiin waxay ahaa dad badan ku diyaargaroob, waxa la yidhi qoryaha
May, waxay ahaayeen odayaal nabadeynaa meesha halkan ka tegey. Sase ahaatee nabadeyntii odayaashaasi ay u tegeen kabacdi ciidankayga halkaa fadhiyey waxay ku lahayn 6 kilomitir ka guura si loogu yimaado, federaalkii baa inoo imanaya, federaalkii baa inoo imanaya. Federaalna muu iman meeshii, waxa yimi ciidamo adigu la soo diray, dad lasoo diray baa yimi.
Hase ahaatee markii ay yimaadeen ciidamadii 6 kilomitir baa magaaladii laga soo raray. Laga soo raraa ciidamadii 6dii kilomitir ee magaalada laga soo raray.
Waxaa jirta carruur kaa yaryar, sidee dareemeen markii ay arkeen aabahooda iyo ilmaadooda lagu dilay deegaanka?
Waxay dareemeen wallaahi saameyn weyn bay ku yeelatay, kamana ay bixin weli maskaxdooda, waayo saameynta qofkaagii kaa yaru dareemi karaa maanta waa mid aan la soo koobi karin. Colaadan markaa wuu wada gashaday Ogaadeen. Waxaan leeyahay meel kastaa joogtaan waa inoo dagaal, walow hawd guntiina ha noqotee, meel kasta waynu wada joognaa. Ninka New Police dagaal baan laabta ka ogsoonay, waana inoo dagaal meel kastaba ha ahaato, amba wadan shisheeye ha ahaato, amba wadan deegaankeedii ha ahaato, bar walaad joogtaba waa inoo dagaal, falilaahi alxamdu.
Cadaawad intee le'eg bay kugu abuurtay ciidanka Liyu Booliisku?
Cadaawadda waa abuuran wallaahi, waa cadaawad aan magacaada ahayn ma soo koobi karin, waa cadaawad aanan halkan ka soo koobi karin la aan ka aarsado maanta ninka New Police. Waayo waad dareemi kartaa cadaawadda hal shakhsi oo intaasoo qof ahaa baa meel lagu wada aasay, waad dareemi kartaa cadaawaddiisa. Way jiraan haa, waa dad iyaguna fara badan oo meeshaa deegaanka, waayo de weli mabay lahaynba farabadni amba bahashii shilka dhacay amba mashaaqada dhacday way ka badnayd intaas, waayo waxaa ka badnaayoo kale inta dhaawaca loo soo qaaday ee la dhaawactirayey ee geeriyootay iyadoo dhaawacan oo dhakhtarrada laga soo qaaday. Iska daa 66ka qof ee halka goob lagu wada aasay, walow ay ka badnaayeen, waxaa ka badnaa dhaawaca soo gaadhay dhakhtarrada.